Wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Jubbaland uu xukun dil ah ku fuliyay askari mid kale xalay ku dilay Allah u naxariistay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Nin kala toogtay ayaa Allah u naxariistay waxaa lagu magacaabayay Maxamed Cabdinaasir, waxa uuna ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada maamulka Jubbaland, iyadoo askariga la dilay xalay magaalada Kismaayona uu sidoo kale ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada ee maamulkaasi. Dilkan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay labada askari, intaasi kadibna midka maanta qisaasta lagu fuliyey uu si deg deg ah xabado uu uga furay askariga kale. Maamulka Jubbaland ayaa xukun deg deg ah ku fuliyay askarta iyo shakhsiyaadka kale ee gacanta lagu dhigo, kuwaasoo geysta dilalka ka dhaca magaalada Kismaayo. Waxaana qaar ka mid a wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu amray dilkaasi in deg deg ah loo fuliyo. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in goobta uu dilkani ka dhacayay ay joogeen qaar ka mid a ehelada marxuumkii xalay lagu dilay magaalada Kismaayo, kuwaas oo tilmaamay inay sidan u arkaan cadaalad. Ciidaaros Magane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.